Isku dhaliilaysid, dadkuna siday kaa arkaan bay kugula dhaqmayaan, sidaad adigu naftaada aad u aragtid. Waayo qof aan naftiisii jecleen, qof aan naftiisii daryeeleen, dee walaa dadka kalena kuma jeclaanayaan. No one ku daryeelaya haddaanad adigu naftaada jecleen. No one ku raba haddaanad adigu naftaada jecleen. Laakiin marka lagu arko inaad naftaada adigu number one aad ka dhigtay, dadka kalena number one bay kaa dhigayaan, way ku jeclaanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope dhammaantiin aad fiicantihiin walaalayaal. Ii warrama, see tihiin, fiicantihiin? Aniga alxamdulilah waan fiicannahay. Aad iyo aad baan idinku xiisay. Horta marka maaragtay aanan, maxaa la idhahdaa, aanan idiin soo dhigin ama video aan ayaama idinka maqnaado, yacni idinkuna ima xiistaan, laakiin aniguna waan idiin xiisaa. Aad iyo aad baan idinku xiisay. Ii warrama, see tihiin? I hope inaad wada fiican tihiin baan rajeynayaa. Qof kastaaba meesha joogo ama meesha idiga daawanaysid, insha Allah. Channelka inaad naga daawanaysaan waa It's Huda. Soo dhawaada baan leeyahay. Fadlan haddaad igu cusub tahay, waxaan ku leeyahay subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana noola sheekeeya si iyaguna uga faa'iidaystaan uu channelkuna inugu hor inoogu maro. Dee horta mid baan idin leeyahay, maxaad sugaysaa? Yacni 6000 maynaan gaadhin, inamaydaan gaadhsiin. Maxaa dhacay maanta aan yar idiin soo fadhiista bartane? Maxaa dhacay? Maxaa 6000 inoo gaadhsiin weydeen? Soo inagii ballanteenu ahayn inaynu hore u gaadhno, weliba ballanteenu ay ahayd inaynu 10,000 gaadhno insha Allah. Maxaa idin helay? Anigu xaggayga waan dadaalayaa, laakiin idinka xaggiini weli ma dadaalaysaan. Maanta canaanta iska qaata, laakiin horey inoo gaadhsiiya channelka, horey inoogu mariya, hore inoo gaadhsiiya 6000 oo 10,000na aynu gaadhno insha Allah bilaha soo socda. Intaasaan idinka codsanayaa maanta. Channelka 10,000 inoo gaarsiiya bilaha soo socda insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan. Bal awooddiinan eegaya maanta insha Allah. Waxaan rajeynaya inaynu hore u gaadhno, aynu ka gudubno taas. Waxaan kuleeyahay walaala, videoga like saar, waayo aniga like wax weyn bay tarta, adigana hawl kuguma aha insha Allahu tacaala. Marka waxaan kuleeyahay videogayga dad ka heshid like inoo saara. Maxaa kale idin sheegaya maanta? Horta topican waan ka hadlay, laakiin haddana I don't know, sibay dadku jecel yihiin, waana muhiim buu dadka u yahay. Yacni ma garanay dee si kaloon aan wax kaloon ku dhaho, laakiin wallaahi horta waa wax hablo badanna ay rabaan inaan ka hadlo. Yacni markastoo inaado maxaad jeceshay inaan ka hadlo, waa topica ugu badan ee laygu soo celceliyo, ee la yidhahdo Huda kasoo hadal, Huda kasoo hadal, Huda kasoo hadal. Okay, aynu gudagalno topigeena insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad videoga like saartay. Haddaanad weli saarin, like-ta saar, commentka igu soo qora insha Allahu tacaala videogayga dad ka heshaan iyo waxyaalaha jeceshihiin. Sidoo kale subscribe saar dad igu cusub tahay. Dad badan baa jira channelka soo booqda oo videoyadeeda daawada, laakiin aan subscribe saarin. So walaal, subscribe-ta ii saar si adigana markasta uu kuusoo gaadho videoga kasta oo aan soo dhigo aad hore u aragtid insha Allah. Waxaan ku leeyahay daawasho wacan. Haddaba waa maxay topigeenu? Topigeenu horta waxa weeyaan naftaadan yar sidaad u jeclaan lahayd. Jeclow naftaada. Horta ma yani I don't think inay tahay inuu qof kuu sheego naftaada inaad jeclaatid. Haddaanad adigu naftaada jeclaan, yaa ku jeclaanaya? Haddana adigu is jeclaanin, yaa ku jeclaanaya? Haddana adigu naftaadan yar qiimeyn oonad qadarin, yaa ku qadarinaya? I don't think inuu qof kale ku qadarinayo. Yacni naftayda see u jeclaan lahayd, naftaada se waxaad u jeclaan lahayd walaalo, waxyaalahaad jeceshahay aad rabtid inaad samaysid ka bilow. Naftaadan yar wax kastoo jecesh, yacni sidaad jeceshahay inuu qof kale kuu jeclaado, adigu naftaada u jeclow, adigu naftaada ka bilow. Oo naftaada yar muxuu ahaa, yacni adigu isku mashquul, adigu naftaada yar ku mashquul intaad odhan lahayd siduu qof kale jeclaan lahaa ama cid kale inay jeclaato ama dadku ima jecla. No, waxaan ku leeyahay adigu naftaada jeclow. Uma baahnin inay cid kale ku jeclaato. Haddaad adigu naftaada yar jeclaatid oo muxuu ahaa subaxii markaad soo kacdid, muxuu ahaa, tirahdid alxamdulilah, muraayadaad isku eegtid, yacni aad isku qanacsanaatid sida muxuu ahaa yacni aad tahay, shakligaaga sida uu Ilaahay kuu sameeyey, yacni intaadaa yar aad ku faraxsanaatid oo naftaada u sheegtid, intaad muraayadda hor istaagtid naftaada inaad jeceshahay, waxba kuma soo celinayaan noloshaada. Dadka kalena way ku jeclaanayaan.
Laakiin badanaa waxaa mushkilada adigu adigoo naftaada jecleen ayaabaad ka raadinaysaa inay dadka kale ay ku jeclaadaan, inay dadka kale ay ku tixgeliyaan, inay dadka kale aad ka heshid yacni jacayl. Okay, adigii baan walaal naftaada jecleen, siad u rabtaa inaad dadka kale ay ku jeclaadaan? Siad u rabtaa dadka kale inaad uga heshid muxuu ahaa jacayl? Aan waxaan hubaa qofku markuu isagu naftiisa jeclaado ay dadka kalena jeclaanayaan. Markaad adigu naftaadan yar aad tixgelisid, aad number one aad ka dhigtid, ay dadka kalena ku tixgelinayaan. Laakiin qof naftiisii aan jecleen oo naftiisii aan muxuu ahaa ku kalsooneen oo naftiisii markasta dhaliilaya, waxaad ogaataa dadka kalena sida adigu naftaada u tahay ayuunbay kugu ahaanayaan. Laakiin markaad naftaada yar muxuu ahaa adigu aad ku qanacsan tahay, markaad adigu aad leedahay, "Maasha Allah, waan qurux badanahay," yacni gudahaaga xataa aad u sheegaysid, ma ogtahay, adigana dhiirigelin bay ku tahay. Dadka kalena jacaylka kaa arkaa inaad naftaada aad jeceshahay iyaguna kugula dhaqmayaan oo ay ku jeclaanayaan. So one thing baan kuu sheegayaa: adigu naftaada jeclow, adigu noqo qofka markasta isdhiirigeliya, qofka markasta idhaahda, "Naftayda waan jecelahay," qofka markasta naftaada waxa fiican u sheega. Ha noqonin qofka markasta naftiisa dhaliila, qofka markasta naftiisa idhaahda, "Sidan baa tahay, sidan baa tahay, maxaa la idhahdaa, halkan baad ka foolxun tahay, halkan ba waxaan." No, bcause waxaasoo dhaliileed naftaada u sheegaysaa, adiga waxbay ku yeelaysaa. Isma lihid way ku yeelaysaa, laakiin waxbay ku yeelaysaa gudahaaga. Kalsooni daraa kugu dhacaysa marka dambana sidaad isku dhaliilaysid. Dadkuna siday kaa arkaan bay kugula dhaqmayaan, sidaad adigu naftaada aad u aragtid. Waayo qof aan naftiisii jecleen, qof aan naftiisii daryeeleen, dee walaa dad kalena kuma jeclaanayaan. No one ku daryeelaya haddaanad adigu naftaada jecleen. No one ku raba haddaanad adigu naftaada jecleen. Laakiin marka lagu arko inaad naftaada adigu number one aad ka dhigtay, dadka kalena number one bay kaa dhigayaan, way ku jeclaanayaan, way ku tixgelinayaan, way ku ixtiraamayaan. Laakiin adigu naftaadan yar jeclow, noqo qofka markasta is amaana, noqo qofka markasta is dhiirigeliya. Ha sugin dhiirigelina cid kale ku siiso, adigu noqo. Adigu markasta isdhiirigeli, adigu noqo markasta qofka idhaahda, "Naftayda waxaa waad samayn kartaa, naftayda waxaas muxuu ahaa waad kasoo bixi kartaa." Maxaa kuu diidaya waxaasoo dhan inaad samaysid? Maxaad uga sugaysaa cid kale? Why? Adigu ma samayn kartid? Waad samayn kartaa, nafta adaas kale. So kalsooniduna, qofka haddaanu naftiisa jecleen, kalsoonidiisuna way yaraataa, kalsoonidaadu way yaraanaysaa, hoos bay u dhacaysaa. Marka dambena waxaad odhan doontaa, "Kalsooni darra ay haysa." Subaxii markaad soo kacdid, eed muxuu ahaa salaadaada aad tukatid, eed maxaa la idhahdaa skincarekaaga yar aad marsatid, haddaad rabtid in yaroo makeup aad marsatid, yacni xataa sometimes badanaa ama haddaynu makeup leen ama waxyaalahaynu haysano ama waxyaalaha fiicfiican waxaynu idhahnaa, waxaan u dhiganaa ama maalintan qofkaa israacno ama munaasabad markaan tegaayo ama markay cidiyo imanayso guriga. No, wax kasta oo qurux badanoo maanta aad dib u dhigaysood haysatay oonad xidhan ama aanad marsan, maanta soo saar, maanta marso. Yacni adigu naftaada yar waa isku qurxi. Way aad ugu sugaysaa inaad cid kale iskugu qurxisid? Adigu naftaadan yar qanci oo isku qurxi, ha sugin waxyaalaha. Waynu sameynaa, ha odhan ma sameyno, waynu sameynaa, waynu xareynaa waxyaalaha. Ama hadday cid inoo imanayso, xataa haddii guriga alaab inoo taalo tahay ama guriga aynu ku hagaajidan, waxaan idhahnaa markay marti noo imanayso ayaaba waxaan soo saaraya waxaas martidaan ugu talagalay. Walaalo, waxaan waa gurigaagii, inaad muxuuha qurxisid adiga muxuu ahaa, yani xataa adigaa muxuu ahaa nafis dareemaya. Way aad ugu dhigaysaa inaad muxuu ahaa dad kale aad usoo saartid? Isticmaal, makeup bay noqotay, isticmaal waxaad dib u dhigaysid aad is leedahay maanta ma marsanayo makeup. Ama yani kuma lihi yani full makeup inaad marsatid iyo waxyaalahan kama hadlaayo. Just yani inaad blusherkaaga yar subaxii aad marsatid, inaad muxuu ahaa maxaa la dhahdaa lip glosstaada yar aad marsatid markaad soo kacdid, adoo skincarekaaga marsatid, yani nuur wejigaaga ha ka muuqdo. Naftaadan yar qanci. Markaad yani saa isku daryeeshid, waxaan hubaa naftaada waad jeclaanaysaa, dadka kalena way ku jeclaanayaan.
Laakiin markaad adigu naftaada, walaal, aada necab tahay, okay, yaana odhan baad necab tahay, I don't think qof naftiisa necab inaanu jirin, laakiin aanad naftaadi dee yani jacayl u muujineen ood ka rabtiina cid kale jacayl kuu muujiso, see kuugu muujinayaan? Adiguba ma jeclid naftaadi, si kuugu muujinaya qofka kale jacayl? Yani qof aan naftiisa jecleen si dadka kale u jeclaanaya? Haddaad is leedahay nafta yani dadka kale jacaylkaad ka raadinaysid, adigu jacaylka dadka kale ka raadinaysid adigu iska dhex baadh. Ha sugin dadka kale, ha sugin qof kale inuu ku jeclaado, ha sugin qof kale inuu ku idhaahdo muxuu ahaa sidan iyo sidan baa tahay. Adigu isdhexgeli, adigu markasta dhiirigeliyaha koowaad ee naftaada noqo. Waa haddaad rabtid inaad meel fiican noloshaada aad gaadhid. Aan waxaan hubaa weliba qofka hadduu naftiisa jecel yahay inuu fursado badanna noloshiisa uu helaayo, inay albaabo badan u furmayaan, inaad yani naftaadan yar haddaad maalin kasta aad dhiirigelinaysid, waxaan hubaa inuu qofku meel fiican gaadhayo noloshiisa. So waxaan kugula talinayaa, walaalo, inaad naftaada adigu aad jeclaatid, inaad naftaada adigu aad daryeeshid, inaad naftaada adigu number one aad ka dhigtid, inaad yacni mar kasta ay ku ahaato naftaada adiga number one. Ha sugin qof kale inuu jacayl ku siiyo haddaanad adigu is jeclaan, because kuma siinayo qofna, ixtiraam kuma siinayo. So adigu isjeclow haddaad rabtid inay dadka kale ku jeclaadaan. Wax kasta iminkoo kale meel baad rabtaa inaad tagtid, ha sugin inuu qof kale ku geeyo, adigu tag. Adigu naftaadan yar happy ka soo dhig, adigu naftaadan yar soo qanci. Adigu Ilaahay naftan ku siiyey, adigaas kale, adigu soo qanci naftaada, tag meeshaad rabtid. Waxbaad rabtaa inaad samaysid ood naftaada ku farxayso, ha sugin in cid kale kuu samayso, adigu samayso. Ha sugin qof kale inuu kuu sameeyo. Waxaad ku farxaysid ee aad rabtid adigu samayso. Yani wax kalaad yani adduunka anything aad ka rabtid adigu samayso, ha sugin inuu qof kale kuu sameeyo. Wax allaaliya waxaad isleedahay naftaadu maanta way ku farxaysaa, ama wax allaaliya waxaad isleedahay naftaadu way ku qancaysaa oo way jeceshahay, adigu samee. Haddaad naftaada aanad jeclaanin, kalsooni darada kugu dhacaysa. Hadhow toole muxuu ahaa naftaada dhaliilo badan baad usoo jeedin doontaa. Hadhow toole naftaada waxaad odhan doontaa, waxaan kuma soo baxo, dharkan kuma soo baxo, waan fool xumahay. De yani adunba isku soo jeedsanaya, adigunbaa naftaada dhaliilaya oo isku soo jeedsan doona markaad jeclaan weydid naftaada. So waxaan kugula talinaya, walaalo, naftaada jeclo si aanay kalsooni daro kuugu dhicin. Yani si kastood u eeg tahay, alxamdulilah, si kastoo muxuu ahaa aad yani aad maanta aad leedahay halkan waxbaa iga khaldan, waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku hagaajinayo haddaad naftaada aad jeclaatid ood ku qanacdid sidaad tahay, ood naftaada kalsooni buuxda aad ka qabtid. Waxaad ogaataa inuu Ilaahayna wax kastood rabtid uu ku hagaajinayo, dadka kalena ay ku ixtiraami doonaan ama ku tixgelin doonaan ama ku jeclaan doonaan. Laakiin haddaad adigu tahay qofka markasta hoos isku dhigaaya, qofka markasta naftiisa dhaliilaya, qofka markasta yacni aan naftiisa haba yaraatee jecleen ama aan daryeeleen, waxaad noqonaysaa qof yacni I don't know waxaan ku tilmaamo xataa wallaahi. Yani qof aan naftiisa jecleen ma garanayo waxaan ku tilmaamo. Siduu qof kale jacayl uga raadinayo, siduu uga helaayo ma garanaysaa. Yani I don't think inaad ka helaysid haddaana adigu is jecleen. See naftayda u jeclaada? Naftaada waxaad u jeclaanaysaa inaad muraayad aad hor istaagtid, aad tirahdid alxamdulilah, yani aad is ammaantid, waan qurux badanahay, maasha Allah, skincarekaaga yar aad marsatid, aad foodhaqatid, aad yacni timahaaga daryeeshid, aad jidhkaaga hagaajisid, yacni adigu aad isku mashquushid. Markaas ayay dadka kalena ku jeclaanayaan. Laakiin haddaad tahay qof aan naftiisa daryeelin, qof aan muxuuha naftiisa jecleen, walaalo, cidna kuma jeclaanayso.
Qofku hadduu, maxaa la idhahdaa, naftiisa uu daryeelo ama, maxaan ku idhahdaa, wani ku leeyahay skincarekaaga ama muxuu ahaa dee adigu naftaada yaraad ka shaqaysid, xataa ka su-aasha isweydiin sise nafteeda u jeclaan lahaa iyadaa iska imanaysa. Naftaada waan kugu celcelinaya walaalo, naftaada jeclow. Qof kale ku jeclaan maayo. Ha sugin inuu qof kale ku jeclaado haddaan adigu isjecleen. Ha sugin inuu qof kale ku ixtiraamo haddana adigu naftaada ixtiraamin. An waxaan kuu hubaa qofku markaad maalintaad naftaada jeclaatid, maalintaad runta aad isku sheegtid naftaada, meel kasta iyo gidaar kastaba waad jiidhi, waad kasoo bixi doontaa. Horumarkaagii wax kastana way ku hagaagi doonaan. So waxaan kaaga tegaya ayaan ku leeyahay, isku day markasta inaad adigu noqotid qofka isdhiirigeliya, inaad adigu noqotid qofka markasta is ammaana, inaad adigu noqotid qofka markasta runta isku sheega, inaad adigu noqotid qofka markasta naftiisan yar jecel. Taas markasta adigu noqon, bacdeen noloshaadu way hagaagaysaa. Bini-aadanka waxa yani way u samaysanayba de. Iminka qofkaasi hadduu, maxaa la idhahdaa, ama yani wax yar dee laga arko inuu naftaada dhaleeca inaad usoo jeedinaysid, ama naftaada aanad daryeeleen, ama naftaada aanad jecleen, marka intaa kaa arkaan, sidaad adigu iskula dhaqantay ayaa lagugula dhaqmi doonaa. Badanaa waxaad isweydiin doontaa, qofkaasi muxuu saa iila dhaqmay, qofkaasi muxuu sidaas yani ama ii jeclaan waaya, ama muxuu saa iigu sameeyey? Because wuxuu kaa arkay inaad adigu naftaada sidaas aad u tahay. Laakiin maalinta lagaa arkay inaad kalsooni buuxdaad leedahay, ood naftaada jeceshahay, ood isku kalsoon tahay, maalintaas qof kastaana uu ku tixgelinaya, qof kastaa uu ku jeclaanaya. Taas ogow. Laakiin marka lagaa arko, muxuu ahaa, yani dhaleecayn badan naftaada qofku inuu usoo jeedinayo, waxaad ogaataa in iyaguna saas dadku ay kugu noqonayaan. So naftaada jeclo walaalo, naftaada daryeel. Yani maanta hadduu videogeygaasi kusoo gaadhay adigoo, muxuu ahaa, yani nafsiyan diiqadaysan ama muxuu ahaa wax kale ku haystaan, fadhiga ka kac. Maxaa la idhahdaa, wejigaaga daryeel, jirkaaga daryeel, ishagaaji, dharkaaga dharka ugu quruxda badan leh eed xaraysatay is leedahay, muxuu ahaa, mar kalaan xidhan doonaa, maanta soo saar, xidho. Makeupkaaga yar marsatid, makeup happy ku noqonaysid inaad marsatid, lip glosskaaga yar jac isku sii baan ku leeyahay. Yacni naftaadan yar walaalo hagaaji, ka kac fadhiga, isjeclow adigu, isdaryeel adigu, si ay dadka kalena kuu jeclaadaan. Markaad adigu naftaada jeceshahay, aad isku kalsoon tahay, uma baahnin inaad cid kale ku jeclaato, uma baahnin inaad yani xataa dan kama gelisid, dan kama gelisid inuu qof kale jacayl kuu muujiyo, 'cause adigii baa isjecel, adigii baa naftaadi ku mashquulsan, adigii baa naftaadi raba. Marka waxaan ku leeyahay, adigu naftaada yar jeclow, dad kale dan kama gelisid. Maalintaad adigu isjeclaatid, iyaguna way ku ixtiraami doonaan, 'cause adigaa naftaadi jecel. Su-aasha see naftayda u jeclaadaa, just waxa weeyaan in adigu naftaadan yar runtaad u sheegtid, adigu aad runta isku sheegtid, naftaydan waan ku jecelahay, aad daryeeshid, jacaylku markaas wuu imanayaa. Waa kugu qasab inaad naftaada jeclaatid walaalo, haddaad rabtid dadka kalena inay ku jeclaadaan ama ay ku ixtiraamaan. Laakiin haddana adigu isjecleen, cid kale kuma jeclaanayso. Fadhiga ka kac. Wax kastood rabtidna adduunyadan waad gaari doontaa, wax kastood rabtid waad gaari doontaa, laakiin number one adigu isjeclow. Adigu qofka number one markasta iska dhig, markasta number one naftaada ka dhig, markasta naftaada number one ka dhig, say dadka kalena madaxa kuu saartaa. Adigu isku kalsoono. Xataa haddii lagu leeyahay, maaragtay, qofku markuu ama dee naftiisa jecel yahay ama isagu isku mashquulsan yahay ama isagu isku kalsoon yahay, dadkeenu waxay idhaahdaan wuu isla wen yahay qofkaasi ama iskuma kalsoono qofkaasi. Ayaana odhan iskuma kalsoona, waxay odhanayaan yani waa inan yaroo sanka taagta ama muxuu ahaa uu kibirsan yahay qofkaas. Don't care. Adigu waad is ogtahay waxaa tahay. Isjeclow adigu. Dadku saasay kuusoo jeedin doonaan, laakiin isjeclow adigu, 'cause waxaa muhiima inuu qofku naftiisa jeclaado.
Taasaa muhiima. Naftaada yar daryeel, fadhiga ka kac. Waxaanad ogaataa dhibaato kastoo ku haysataa inaanad ku waarin, waad ka baxaysaa walaal. Dhibaato kastoo ku haysataa waad ka baxaysaa, caqabad kastoo kaa hor timaadana waad ka gudbaysaa. Wax yani waxaan oo dhan sabirkaaga lagu eegayaa. Waxba lagu yani adduunyada wax kastoo kusoo mara laguma waarayo, waad ka baxaysaa. Maanta murugaa ku haysata, waad ka baxaysaa. Murugadaas waxay noqon doontaa beritoole mid aad tirahdid, yani xataa laga yaaba inaan la xasuusanbaba. Marka waad ka baxaysaa walaalo. Kac, naftaada hagaaji, naftaada daryeel, naftaada yani kalsooni buuxda tus si ay dadka kalena kuu jeclaadaan. Adigu number one iska dhig. Dharkaaga waxa ugu quruxda badan lasoo xidho. Yani murugad kastoo ku haysatana waxaan kuu hubaa wallaahi inaad ka baxaysid. Istikfaartana badi. Markasta fideoyadeeda waan dhahaa istikfaarso, markasta istikfaartaada fartaa kuugu jiro. Warwar iyo buuq iyo murugo iyo mid toona isma arkaysaa. Taasaa inoo ballanaa. Waxa weeyaan quwadaada aad haysatid marka tasbiixdaada yararkaaga ku sidatid, dhibaato isma arkaysaan, warwar isma arkaysaan. Yani waxaad noqonaysaa nafsiyan happy baad noqonaysaa. Wax kastood rabtidna way kuu hagaagayaan insha Allah. Ducadana badso, dad kalena jacayl ha ka raadin. Adigu isjeclow. Adaad adigu isjeceshahay uma baahnid cid kale, uma baahnid. Adigu naftaadan yar ku kalsoonow, nafteeda yani is ammaan. Xataa markaad soo kacdid is ammaan. Markasta muraayadaad isku eegtid is ammaan. Maxaa kuu diidaya? Maxaad uga sugaysaa qof kale inuu ku ammaano? Why? Adigu isma ammaani kartid? Is ammaan. Ha sugin qof kale inuu ku ammaano. Badana waxaad sugaysaa inuu qofku idhaahdo, "Oh, maasha Allah, maanta waad qurux badan tahay." Why? Adigu intaad saas ku eegtid muraayadda ma oran kartid, "Maasha Allah, waan qurux badanahay, dharkan xidha waan ka helay"? Waxaasoo dhan adigu isma oran kartid? Waad is odhan kartaa. Ha sugin cid kale ku ammaanaan. Adigu waxaad noqotaa dhiiriyaha koobaada naftaada. Adigu naftaadan yar qanci, adigu naftaadan yar muxuu ahaa hagaaji, naftaadan yar daryeel tus. Waad arki doontaa markaa adduunyaduna siday kuu noqoto. Markaad naftaadan yar daryeel tustid eed jeclaatid, adduunyadu siday kuu noqoto iyo dadku siday kuugu noqdaan waad arki doontaa. Isjeclow walaalo, kalsooni buuxda lahaw. Marnaba ha u ogolaani cidi kalsoonidaada hoos u dhigto. Never ha u ogolaanin dadka. Dad badan baa jira hoos kuu dhigi doona, laakiin ha u ogolaanin. Markasta madaxaaga kor saa ha u sareeyo, markasta saa kor u eeg. Adigu isku qanacsano, isjeclow. Taasaa ugu muhiimsan oo number one ah. Dadkuna markaasay ku ixtiraamayaan oo ay ku tixgelinayaan. Dadka xunxunna noloshaada ka saar. Markasta waan ku idhaahdaa, haddii noloshaada ku jiraan dad xunxun oo negative ama hoos kuu dhigaaya ama ku dhaleecan kuu soo jeediya, markasta iska saar, kas waxba kuu tari maayaan noloshaada. Hoosunbay kuu dhigayaan walaalo, buuqunbay kugu abuurayaan, hadhowna kalsooni daraa kugu dhacaysa. Marka iska saar dadka xunxun. Adigu isjeclow, isku kalsoonow, madaxaaga, wejigaaga, yani marnaba saa ha u foorarsan, kor taagnow. Mar kasta madaxaaga saa kor ugu qaad, marnaba hoos ha u foorarsanin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa videogeygana inuu ku anfacay, ood ka kici doontid fadhiga, oo dharkaaga dharka ugu quruxda badan leed xidhan doontid, ood naftaada yar aad soo daryeeli doontid, oo timahaaga yar aad ka shaqayn doontid, ood adigu isjeclaan doontid, ood yani qof kale aanad ka sugi doonin inuu ku jeclaado, oo adigu number one naftaada jacayl iyo tixgelin iyo raaligelin aad u muujin doontid. Taasaa inoo ballanaa. Fadhiga ka kac oo naftaada jeclo walaalo. I hope videogeygan inuu idin cajabiyey ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waa inooyo videoga xiga. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.